Muxuu yahay su-aasha kaloo cajiibka la isweydiin kara, ama maxay tahay ujeedada uu leeyahay ama laga leeyahay dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka ee geeska, gaar ahaan Jabuuti dhexdeeda marka la eego?
Horta waddanka Shiinuhu waxaa la isticmaalaa cibaaro caalamiya iminka. Waxaa la leedaha quwa saacida, waa quwa soo koraysa. Kelmadda waa in la xafido oo lagu darsado alfaada la isticmaalayo marka taxliil la sameynayo. Shiinuhu waa awood soo socoto weeyaan, waa saacid oo koraya. Maraykankuna waa quwa saa'ida. Maraykanku dhanacaya maaha, waa quwad adduunka maamusho oo maamulkii ku taagan, meesheedii bay fadhidaa, kanaa ku soo socda.
Hogaankii sare. Kana wuu kusoo socdaa.
Kana wuu kusoo socdaa.
Sacuudan.
Sacuudan. Shiinuhu waxaa dhahdaa waa masnacu alcaalam, waa warshada dunida. 30% waxa adduunku isticmaalo Shiinaha lagu soo waxeeyaa. Soo waxaad garatay maaha? Shiinuhu waa awoodda 25 jeer 2000 ilaa imika laba laabtay horumarka. Hadda la soco, 25 jeer iyay laba laabtay horumarka Shiinuhu. Shiinuhu waa awoodda 2030, 35 Maraykanka dhaafaysa dhaqaal ahaan. Marka Shiinuhu wuxuu ka fikiray dunidan meeshaad ka degi lahayd aaway, si aad u ilaalisid danahaaga adduunka ugu yaalla ka fikira. Waxaa fadhiistay xisbiga Shiinaha xakuma, odayaasha khubarada ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo difaaca iyaa fadhiyey sanado dhan. Waxaa la keenay war odhanaya meesha loo baahan yahay waa Jabuuti, waddanka waa inaan tagno. Maxaa soo hesheen baa Jabuuti? Maxaa ka soo aragteen baa? Saddex arrimood bay keeneen. Kow, waxay dhahdeen waa waddan degan ku yaalla meel aan deganayn. Number two, waa waddan Baab Almandab isaga iyo Cadan baa dul fadhiya, inta kale way ag fadhiyaan. Xaggan Zaylac way garab fadhidaa, Barbara way garab fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Eritrea way garab fadhidaa, laakiin Baab Almandab albaabka waxaa fadhiya waa maxay? Waa Cadan iyo Jabuuti.
Albaabkii laga galay Red Sea-ga.
Waa istaraatiiji muhiim ah. Arrinta saddexaad, waxaa jooga dowlad rabta iyo in badan ii dhiibi, anna waan aqbali wuxuu ii keenay. Nin lacag qaadanayaa raba. Waxaa lagu eegay shan shirkadood baa lasoo diray oo yimitay oo timitay oo timiday oo ka qaaday oo ka qaaday. Okay.
Waa la baraaweynaya.
Waa la fahmay. Marka waa loo yeedhay Maraykankii oo fadhiya, lagu yidhi saldhig baan doonaynaa. Wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin maada cindakum? Wax kale mu weydi, lacag.
Kam?
Ha, lacag bay u sheegeen laba ah, mid waddanka la siinayo oo 20 milyan oo dollara iyo mid isaga la siinayo. Walidaalika haddaad akhridid ood gashid meelaha cilmi baarista ah, lacagta Shiinuhu Jabuuti uu siiyo kaga kiraystay qaacidada waa lasku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin waa 100 milyan, qaarna waxay leeyihin 20 milyan. Maxay ka dhintay 20 milyan iyo 100 milyan? Anu waan baaray.
Way kala duwan tahay.
Waan ogaaday. Waxa weeye 20 milyanna waxay gashaa kaydka dowladda, 80 milyanna waxay u tagtaa kayd khaasa oo jira. Marka waa 100 bay isku tahay, 20 iyo Labada tiraba waa sax weeyaan.
Aan la ogeyn.
Warkaabaa loo keenay wadankii Jaynaha. Wadankii Jaynuna wuu soo dhaqaaqay, markaasuu wadankii Jabuuti yimiday. Marka Shiinuhu hadafkiisu muxuu yahay? Shiinuhu marka muxuu u yimiday Jabuuti waay? Waxa weeyaan, wuxuu yidhi waa meel amni ah, waa laba, waana fakh siyaasiya ka hirgeli karaya. Fakh meesh maxaad kelmadeeni?
Dabin.
Dabinkii siyaasiga ahaa ee diblomaasiga ahaa ee istiraatiijiga ahaa meeshan uu ka hirgalayaa 100%. Laba saboo daraaddood: dadku way yar yihiin, ma kici karayaan, Shiina iskuma waali karayaan. Laba talabaad, ciidamo iyo awood badanna male.
Madaxweynahoodana lacagtu qaataa.
Ah, khalaas, ay ku dhan tahay. Marka Maraykanku wuxuu, Shiinuhu wuxuu bixiyaa saddex arrimood. Wuxuu bixiyaa quruud, amaah, wuxuu kaloo bixiyaa maalgelin.
Wuxuu kaluu bixiyaa gargaar fi aanin waaxid. Jabuuti wuxuu siiyaa amaah buu siiyaa, amaahdaana badan غير caadiya. Tirada marka gaanaan sheegi doonaa. Laba, muxuu bixiyaa?
Gargaar.
Maalgelin, maalgeliya meelo qaar.
Investment, nacam.
Saddex, maxaa bixiya? Gargaar u bixiyaa. Way wada socdaan mar quraata, mar quraata wada socdaan in saddexdaasi. Marka mar waxaa lagu sheegay gargaar, mar waxaa lagu sheegay maalgelin, marna waxaa lagu sheegay amaah. Deynka waa lagaa qarinaya inta badan, shariik si loo arko inuu yahay Shiinuhu shariik istaraatiijiya. Marka indhaha uu ku eegaya Shiinuhu Jabuuti waxa weeyaan waa indhe istaraatiiji dhaqaale, laakiin Maraykanku indhuhu ku eegaya waa indho ka duwan taa Shiinaha.
Maxay tahay indhahu ku eegaya Maraykanku?
Indhuhu wuxuu ku eegayaa Shiinuhu Maraykanku indho la yidhahdo Geeska Afrika o dhan. Jabuuti wuxuu ku eegayaa indho la yidhaahdo amni, waa security. Meeshan waxaa degan Maraykanka doolaarkiisu muxuu ku xidhayaa adduunka? Maraykanka doolaarkiisu muxuu ku xakumaa? Waxaa lagu gataa gaaska. Gaaska ugu badan adduunka ka soo baxa Khaliijka. Khaliijka xagee laga ilaaliyaa? Khaliijka gudihiisa iyo hareerihiisa. Gudihiisa u fadhiyaa Sacuudiga u fadhiyaa Maraykanka, Qatarna u fadhiyaa, Kuwaitna u fadhiyaa, Imaaraadkana u fadhiyaa, Cumaanna u fadhiyaa. Laakiin hareerihiisana waa inuu fadhiyo, Jabuutina waa inuu fadhiyo. Wixii iyaga ka baxsan ee kusoo socda xagga muu ka difaacaya. Marka istaraatiijiyadda Maraykanku waa amni. Muxuu markaa Maraykanku dhahdaa? La dagaalanka argagixisada, burcadbateedka, iyo muxuu dhahdaa ilaalinta badda wixii maraya maarata waxaas oo dhan ayaan u joogaa buu dhahdaa. Idan joogitaanka Maraykanku waa maxay? Waa amni. Halka uu ka yahay joogitaanku Shiinuhu tanmawi, horumarkiisa Iyo kobac iyo mustaqbali oo uu rabo inuu qaaradda Africa la wareego.
iyo koboc, haa.
Marka labadaasa udhaxaysa, labadan awoodood.
Iyo markuu hadhow awoodda Maraykanka oo kale yeesho laftirkeeda inuu yidhaahdo waan idinla ilaalinaynaa, intaas waan idinla joognay dee meesha badda iyo meel walba inuu isu barbardhigo.
Sax wey.
Sheekh, marka la eega marka dhinacaas kale waxay ahayd taas maalan Shiinaha iyo Maraykanka gaar ahaan Jabuuti maxay tahay ujeedaday ka leeyihiin, laakiin iyagoo ay ugu dhex dagaalamayaan dabcan. Laakiin sheekh, bal isku kaaya barbar dhig marka labada awoodood ee Maraykanka iyo Shiinaha ee Jabuuti dhexdeeda, marka labadooda awoodood la isbarbar dhigo.
Horta inta aan taagelin babardhiga aan ku bilowno, waa sax weeyaan. Horta Shiinuhu wuxuu leeyahay qaacidad weyn oo caskariya. Waxay dhahdaan waxay tahay qaacidada ugu weyn ee keliya ee uu Jaynuhu dibadda ka dhistay. Siyaasadda ciidanku caqiiday leeyihiin. Ciidanka Maraykanka waxaa dhahda, ciidanka Shiinaha waxaa dhahdaa ciidanka xoreynta Shiinaha. Ciidanku magaciisa waa saaba, Jeyshu Taxriir. Macnaha waxay rumaysan yihiin Jaynuhu inay weli xoroobin oo dee dhul baa ka maqan, Taiwan oo kalaa ka maqan, jasiiradaa ka maqan, say iyagu aaminsan yihiin. Marka maxay aaminsan yihiin baan ka idhi? Jeish aan weli xoro, waddan aan weli xoroobin. Ciidanku markaa magaciisa maxaa dhahdaa?
Jeesh Taxriir.
Jeyshkii xorriyadda. Marka jeyshka caqiidadiisu maxay ahayd? Waa difaac iyo xoreyn, inuu Shiinaha difaacay inta xorta noqotay, inta maqanna inuu soo xoreeyo. Labadaabay falsafadiisu ahayd, laakiin kuma jirin falsafada saddexaad oo ah tawsiic, isballaadhin. Markuu noqday quwad dhaqaalo oo caalamiya, waxaa kusoo biirtay isballaadhin. Isballaadhintiina muxuu doortay? Jabuuti. Waa meesha qura uu ku leeyahay qaacido, waa meesha qura caqiidadiisi inuu ka bilaabay markuu cusboonaysiiye ahayd isballaadhintii. Mayla fahantay hortaas?
Saxiix.
Marka Shiinu maxaan odhanay? Waa qaacidada ugu weyn adduunka wuxuu ku leeyahay Jabuuti.
Jabuuti, ha.
Maraykankuna wuxuu ku leeyahay qaacidada ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Midda kood waa midda weeyaan. Midda labaad, 4000 baa u joogta Maraykanka Jabuuti, Jiinahana waxaa u joogta 10,000. Midda saddexaad, Jaynuhu waa quwadda labaad ee iibisa hubka Afrika gala, gaar ahaan Saxaraaga Afrika, gaar ahaan Saxaraaga.
Waa quwadda labaad, Ruushka ku xigtaa. Markaa Jabuuti waa meel laga qaybiyo hubka. Waana soo fahmi maaha isku fadhiyo isku fadhiyaan hubka qaybista ayaa meesha ayaa ka dhacaysa. Halka uu
Qaybintaasoo ku saabsan ganacsi iyo gadid.
Oo ganacsi iyo gadis iyo hub dee aad siinaysa jabhadahaaga iyo dadka adiga kugu dagaalami doona. Waana ka saddexaad qaaradda kale Afrika, inta kale Afrikaankana qaybta saxraaga wuxuu yahay waa quwadda labaad, Ruushka ku xigaa. Inta kaleetana wuxuu ku xigaa Ruushka iyo Faransiisku ku xigaa. Wuxuu noqday ka saddexaad, waa China ya.
Gartay.
Okay, hadafka haddaan isku muuqaan waxbaan ka sheegnay. Maraykanku wuxuu rabaa, siduu sheegay, inuu la dagaalamo argagixisada, maxay badeedka, Badda casna ilaaliyo.
Burcadbadeeda.
Shiinuhuna wuxuu yidhi hadalka soo socota waa muhiim, hadalkani waa in lagu qoro qalin dahabiya si loo fahmo. Wuxuu yidhi Shiinuhu, dhegeyso, wuxuu yidhi ciidamada jooga Jabuuti, waa Jabuuti waxa sheegay, yajibu calayhim, waxaa waajib ku ah inay karti u yeeshaan inay is ilaalin karaan, inay karti u leeyihiin inay is ilaalin karaan, naftooda inay ilaalin karaan.
Gartay.
Marka maxaa jira meesha? Maraykan baa jooga, ciidamo kalea jooga, waa inay iska ilaalin karaan. Laba, wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan weerarada ay soo qaadayaan irhaabiyiintu ama burcadbadeedku. Saddex, waa inay ka hortagi karaan dagaal kaga yimaada ciidamada localka ee waddanka Ha, way qoran tahay, aw alquwaat almusalaxa almaxaliya.
Jabuuti.
Wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan ciidamada ajnabiga ee waddanka degan, alquwaat alajnabiya waa inay ka hortagi karaan. Marka ciidanka Shiinaha ee Jabuuti jooga maxay qabanayaan? Afartaa shay bay qabanayaan. Way is ilaalinayaan, waa kow. Badda ilaalinayaan, waa labo. Ciidamada Jabuuti bay iska ilaalinayaan, waa saddex. Ciidamada ajnabigana iska ilaalinayaan, waa afar. Wuxuu yidhi markaasi sheekhaasi, ninkaasi istaraatiijiyadda markii la qorayay, waa inay karti u yeeshaan istaraatiijiyadda Shiinaha ee dhaqaalana inay ilaaliyaan, oo ah dariiqii aan sheegayna, xisaabkii amniga, maaragtay xariirka.
Iyo xariirka, yes.
Waa inay ilaaliyaan. Wuxuu yidhi ugu dambayn waa inay ilaaliyaan danaha ugu weyn ee Ruush Shiinuhu ku leeyahay bariga Africa, waa inay ilaaliyaan. Intaasoo dhan bay ka shaqeynayaan ilaa iyo Khaliijka Carabi. Okay, Americana iyadoo America waa quwad baxriya. Hadafka istaraatiijiga muxuu yahay? Waa sinaacatu ridci, waa inay samaysa kacabsiin. Waan joogaa, waa in la arko istuulkeygii, maraakiibteedii, xooggeygii waa in la arko. Marka waa abuuritaan cabsi iyo miisaan inay samayso iyo u joogtaa meesha. Shiinuhu wuxuu isagu leeyahay, eeg, markaad isbarbardhigtid intay isku jiraan mataqaan labada qaacido?
Wax yar.
Waxay isku jiraan 7 meel, 7 meel, 10 kilomitr bay isku jiraan meesha ay kala fadhiyaan. Walidaalika waxaana ka dhexeeya dagaal basaasnimo.
Dhinaca intelligencega.
Maraykanku wuxuu diray dayaxgacmeed faqad ilaaliya dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinaha ee Jabuuti jooga faqad. Wuxuu iminka soo saaray inay dhisayaan sida qisa, inay dhisayaan anfaaq.
Godad dhulka hoostiisa.
Hoostiisa, badda xitaa hoos maraya.
Nafaqan fi lardi.
Badda xitaa hoos maraya.
Wafi bismi illah.
Iyay dhisayaan anfaaqdaasoo saddex darajo ah iyay wadaan. Waxaa taa uga soo baxday Maraykanka inuu Shiina meel kale u socon.
Hadduu mar god qotay dee waa tegey.
Godad buu faqday.
Godad,
Godad iyo anfaaq. Jabuutina ma ogo, laakiin waxaa sawiray bahalkaa sawiray.
Dayax gacmeedka Maraykanka.
Dabeedka Maraykanka sawiray. Waxyaalada kaleeto oo ay ka shaqeeyaan ciidamada Shiina wax weeyaan waa sariqat almacluumaat, informationada inay xadaan oo ay ka xadaan diyaaradaha Maraykanka, kuwa bilaabeeloodka Maraykanka, hubka Maraykanka, dhaqdhaqaaqa Maraykanka oo dhan. Walidaalika Maraykanka wuxuu iminka sameeyey isaguna waxyaalada imanaya Jabuuti oo dhan waxaa qarash uu geliyey in ay wataan wax difaacaya oon la sawiran karin, didda taswiir. Waa dhaqaalihiisiba ayay ku biiraysaa.
Cabsi weyn daraaddeed wuxuu ka qabo. Marka waxyaalaha uu soo degay Jaynuhu waa sidaa. Bal waxay aaminsan yihiin ciidamada Maraykanku inay kartida uunan u lahayn Ismaaciil Cumar inuu ku idhaahdo waxaa ha samaynin, bal uu samayn karo in haddii lacag la siiyo inay qaadan karaanba Lemonnier, meesha ciidamada Maraykanku degan yihiin. Hadday yidhahdaan lacagtan qaado, naga qaad, inuu odhan karo Maraykan iska soco, hadduu ka helay inay iyaku ilaalin karayaan. Marka makhawif fara badan yaa jirta.
Oo Maraykankii soo wajahday.
Oo Maraykanka soo wajahday, oo kusoo wajahday wadanka hayr ee Jabuuti dhahdo isaga kusoo horreeyey.
Shukran. Sheekhana, labada wadan ee marka sidan waaweyn maxay ugu gaar noqdeen Jabuuti oo ay u tegi layihiin wadamada kale? Qaybo badan oo kamid oo kasoo sheekeynay.
Waan kasoo sheekeynaa ficlan. Saddex arrimood baan ku darnaa.
Macluumaad aan ku darna kale.
Saddex arrimood baan ku darnaa oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Jabuuti waxaa ka jira meelo diyaara oo la qaadan karo oo wax lagu dul dhisi karo. Maxay ka dhigan tahay? Xeradan iminka Maraykanku qaatay Lemonnier dhahdo, Faransiiska lahan jiray, waa xero dhisan oo wax walbaa lahayd. Maraykanku u bilaadhiyo, u hagaajito. Marka qaacidadaas, marka waxaa jirta ardiya mucadda oo lasoo degi karo. Midda labaad, badda Jabuuti waxay leedahay bada badan kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah faqitaan maba ma rabto meelaha qaarkood. Ilaahay baa faqiya, waa gun dheer bay leedahay. Marka maraakiibta ay soo taagi kartaba.
Moolasheedaa dheer.
Noloshaa dheer, taasina way keentay. Arrinta saddexaad oo keensatay waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda oo ah maziid min alqawaacid, maziid min alamwaal. Siyaasadda Jabuuti maxay ya saldhigyo badan
iyo dhaqaale badan.
Dhaqaalo badan bay keenaysaa. Marka nin yaroo beri xakumi jiray aeroboortka Jabuuti baa yaa la yidhi, war wadankii meel xun buu socdaa, dhaqaalo xumi, maxaa yeelaa? Wuxuu wax noo haray ma jiro ilaa Jabuuti inaan iibina mahayne. Marka waa iib, in wadankii la iibsho, taasaa keensanaysa markaas. Marka maxaa keenaya inay ciidamada yimaadaan? Saasay arkayaan wadamada jaarka ah. Mathalan ka soo qaad Soomaaliya, ma degano weli. Eritreana dictateer baa jooga, sii ka daray dictateerka Jabuuti kasii daray, oo qarbigo dhan banaaca, waa rajul did alqarbi ah, qarbigu kasoo horjeedaaba. Marka taasina ma ogolaan inay maaragtay ay keensato. Midda saddexaad waxa weeyaan waa nin aanan dhaqaalaha jeclayn. Madaxweynaha Eritrea dhaqaala ma jeclo. Wadanada wuxuu kula sheekaystaa luqad kale. Marka luqadaasina ma soo dhaweynayso dad qof dhaqaale lacag sida. Marka uu madaxweyne Jabuuti uu tagay Ismaaciil Cumar, Faransiiska Shiinaha ogolaaday, Obama markaa joogay, Obama wuxuu u yeedhay madaxweynaha Jabuuti, wuxuu ku yidhi, maxaa kuu cadibay inaad u yeedhid Faransiis wadanka? Dhaqaalaha igu yar buu yidhi. 35 malyan baa la siin jiray markaa lacag ahaan. Waxaa waan ku labalaabaynaa, 65 baan ka dhiganaa malyan oo farka dollarka Jabuuti, dollarka Mareykanka. Maxaad ka qabtaa inaad joojisid Shiinaha? Waan joojinaya buu yidhi. Wuu soo laamay bacda 6 bilood Shiinaha yidhi. Walidaalika wuxuu qoray nin Maraykan oo congressena, wuxuu qoray nin la aamini kara maaha, xataa Jabuuti ka socdu noqon oran karaya. Walidaalika Maraykanku wuxuu diraaseeyaa iminka siduu wadan Barbaro kale iyo siduu u degi lahaa. Diraasaadka waa la dhameeyey, hirgelintii unbaa hadhay, in loo guuro unbaa hadhay. Walidaalika dadka qaar waxay akhriyayaan inuu Imaaraadku diyaarinayaba siduu ugu soo guuri lahaa Maraykanku
Berbera.
Barbara.
Yaa waxaa soo dhex galay qalalaasadii dagaaladii Goojacad iyo waxyaaba noocaas, ayagoo waftiyo u diray oo meel fiican ay marayso. Sheekhana, waxaan kusoo dhawaanay gebagabadii. Waxaan joojin doonaa hadduu Ilah yirahda 1:30 markay halkan ka tahay. Waxaa noo dhiman ku dhowaad 6 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo. Su-aasha kaloon raba inaan ku weydiiyo, se dadku isweydiin karaan inay tahay, dhaqaalaha Jabuuti muxuu ku taagan yahay sidiisaba?
Saxiix, waa su-aal muhiim ah su-aashaas. Horta waxaa jira istaraatiijiyiinta Maraykanka oo khaasatan khubarada maalka wax badan bay Jabuuti ka qoreen. Waxay dhahdeen Jabuuti waxaa ka jira fasaad dhinaca maalka oo caadi aan ahayn. Waxayna ku tilmaameen wadanka toddobaad ee adduunka ugu fasaadsan. Khubaro Maraykan arrintaa loo saaray. Labo, waxay dhahdeen xukama, waxaan idhahdo maaragtay in la xakumi karo lacagta iyo maamulka iyo way maqan tahay. Saddex, waxay dhahdeen nidaamka siyaasiga ah waa nidaam fardi ah oo la ogeyn beritooda halka ku dhammaanayo.
Afar, waxay idhaahdeen deynka waddanka haystaay 120% buu gaadhay. Deynkii baa dhaafay wixii waddanka yaallay oo soo waddanka taalay, deynkaa ka badan. Ta kale waxay idhaahdeen qoyska madaxweynuhu waa boqortooyo aan la iclaanin. Barnaamijka cuntada ee caalamiga ah wuxuu soo saaray 79% mujtamaca Jabuuti faqri buu ku noolyahay. Lacag soo gasha baan kuu sheegi doonaa waddanka. 42%, 50 wax ku dhowey, taxta alfaqri bay yihiin, faqri mudqic. 90% cuntada waddanka lagu cuno dibadda laga keenaa. 40% awoodda korontada dibadda ka imataa. 50% awoodda biyuhu dibadda ka imataa. Se waxaa maad garan, waa diraasada ayaa sameeyey nidaamka cuntada caalamigaa sameeyey, yaa taana sameeyey. Waa maaragtay, waa arrin aan u baahan nahay inaan si gaara aanu eegno. Waxaanu imanaa su-aashaadii ahayd. Iminka haddaan eegno dhaqaalaha iminka siduu yahay, wuxuu ku salaysan yahay afar. Wuxuu ku waxa dhahdaa service. Waddanku waddan service ah. Waa labo, wuxuu ku salaysan yahay cashuur bixin. Saddex, wuxuu ku salaysan yahay gargaar. Musaacadaadka waxaa lagu daraa dhaqaalaha waddanka lagu daraa, almusaacadaat walminax walquruud baa dhalaa. Afar, wuxuu ku salaysan yahay kiro, kirada ciidamada.
Ciidamada.
Matalan 2020 waxay gaadhay 129 milyan oo dollar, oo ka dhigan 18% dakhliga waddanka kiradu. Yani marka waa boqolkiiba waa rubuc ya ama khumus bay noqonaysaa miya, khumus.
Khumus.
Maraykanku wuxuu bixiyaa 43, 63 milyan oo dollar. Faransiisku wuxuu bixiyaa 40 milyan oo dollar. Shiinuhu 20 milyan baa cabira, qaarna waxay cabiraan, maxaan kaa yidhi, 100 malyan.
100.
Jabaanka iyo Talyaanigu 6 malyan bay isla bixiyaan, labadooda isku jiraan. Waxaad markaa ku dartaa gargaarada mashaariicda oo 10 ilaa 20 miisaaniyadda dowladda ah. Marka dhaqaalaha waddanku waxaasuu sal ku hayaa. Walidaalika wadanada qaar waxay qoraan, amba jaraa'idka qaar waxay qoraan, Faransiiskoo kale mar dhaweyd uu ka sheekeynaya arrimaha maarata dhaqaalaha Jabuuti, joornaalo badan iyo khubaro badan ay qoreen, waxay qoraan wadanun bilaa qawaacid siyaasiya, waa wadan aan lahayn qawaacid siyaasiya oo dhaqaale.
Gartay.
Male, waa wadan sii qoranaya gargaarka amaahda Imaaraadka amba Kuwait amba Sacuudiga ka iman doona amba ka iman karaya, dama suurtagal ay tahay.
Xisaabtamaya.
Wax lagu soo qoraya, waa lagu xisaabtamaya. Soo waxaad fahanteen maaha? Maxaa badiilka ah waan kuu sheegi doonaa. Marka taasi waa arrimaha dhaqaalaha ee waddanka haysta. Waxaa jira cabsi badan oo dalka taada. Waxaa jira maqaal aad u qurux badan oo uu qoray Genaraal Nadaaf Murdaad oo khaliijiya. Muxuu yidhi? Jabuuti waa meel ku nool saldhigyada caskariga ku nool ayuu qoray. Wuxuu yidhi waxyaalada iga cabsiiyey waxaa ka mid ah masaaxo yar, 23,000 oo kilomitr, ayna dul fadhiyaan ciidamo tobaneeyo kuna, isdixaam baa ka jira, waa lagu buuqsan yahay. Wuxuu yidhi waxaa ka jira buuri takhaasum istaraatiiji ah, loolan istaraatiijiya ka jira buuri, oo ay isku dirayaan awoodo waaweyn. Arrinta afaraad wuxuu yidhi waxaa maqan dowlad arrimaha kala wadi karta oo kala wadi karta, iyaduna way maqan tahay buuri. Walidaalika dhaqaalaha Jabuuti haddaan kugu soo cesho waxa weeyaan waa khadamaad, waa service, istismaar, maalgelin wadanada qaar ay sameeyaan, qawaacidda caskariga lacagta ka imanaysa saldhigyada, minaxa gargaarka iyo musaacadaadka iyo kirada.
Services, adeeg,
Intaasay ku salaysan tahay.
Gartay. Waa ku fahmay. Maantana waxaan kasoo sheekeynaynay maalan Maraykanka iyo Shiinaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalkana wuxuu xiriir gooni ah la leeyahay, luqadiisana aada loogu hadlaa dalka Faransiiska. Marka aaway dowladdii weyneyd ee Faransiiska? Maxay u muuqan la'da?
2019-kii madaxweyne Macron Jabuuti buu yimid.
Siyaaro khaatifa ujeeduuna ka lahaa. Kadib uu noqday iminka 12 iyo 24, 2024 waxaa tagay madaxweyne Geele. Laba jeer buu tagay, marna booqashu ku tagay, marna oo wuxuuna u joogay ahayd nasashadiisa, marna wuxuu ku tagay markii dhowde Kuubka baalkii la ciyaari muxuu ahaa, Olympic.
caafimaad. Olympic ha.
Way kulmay markaa oday Macron. Waxaa taalay dood adag oo ah ciidamada Faransiiska waqtiga u beeri. Madaxweyne Geelna wuxuu lahaa mima beerinaya laba sababo daraadood. Waa cajiib horta, dadku hadday la socdaan way naxayaan, dadka qaar matag baa qabanaya. Laba sababo daraadood ma beerinayo. Lacagta aad bixisidee kirada horta way yar tahay. Labo, xero weyn oo Jabuuti ku taala oo meesha Eeroon la dhahdo ku taala, xeradaana soo wareejiya, annakana sii. Xeradu meel istaraatiiji ku taala, qurux badan, annakana sii. Markaa waxaa ku jira wuxuu rabaa inuu ka dhisto madaxweynuhu hotel isagu uu leeyahay shakhsiga. Wax kasti oo Faransiisku uu lahaa uu bixiyey shakhsi baa loo bedelay. Dowladda Jabuuti wuuna siiyey. Faransiisku markaa uu ogyahay uu diiday, ma bixinayna buuri. Laakiin waxay ku noqotay qasab, waxaa lagu xidhay in ciidankiisii loo biiriyo waqtiga inuu labadaa shay bixiyo.
Oo shuruud baa laga dhigay.
Shuruud baa laga dhigay. Shardigii u ogolaaday Macron. Marka halkuu ku maqan yahay dowladdii Faransiiska raadkeygii iyo ta'siirkeygii iyo influencekeygii halkay ku maqan tahay? Soo su-aasha maaha. Horta waa inaad ogaatid dowladda Faransiisku inay tahay dowlad sii socotaa oon soo kacayn. Maanta doorashadii Faransiiska ka dhacday waxaa laga soo saaray inuu Faransiisku yahay awood dhacaysa, hadday tahay dhinaca siyaasiga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha. Doorashooyinka maarata mudaharaad ka dhacay intuu leeyahay, mudaharaad qeyr caadi ah Faransiiska ka socda, 160,000 bay gaadheen Paris dadkii baxay maalintii looto, wayna sii biiri doonaan. Waxa weeyaan waxaa keenay in Faransiiskii u kala baxo saddex awoodood oo waaweyn: midig fog, bidix fog iyo dhex maalayacni ah. Bidixda fogna waa awood, midigta fog waa awood, laakiin dhexdii xisbigii de Gaulle yaa burburay oo maalayacni noqday, oo xisbiga Macronna uu madaxa ka yahay.
Madaxa ka yahay.
Okay, marka Faransiisku wuxuu noqday awood aanan jirin. Midda labaad, Yurub oo dhan baa noqotay oo qaaratul cajuus, sidii Roosevelt yidhi. Roosevelt waa qaarad duqowday, mustaqbal ma leh qaaradda Yurub. Faransiiskuna mustaqbal ma leh. Faransiisku Afrika oo dhan baa ka hoos baxaysa, waxaana ka saaraya waa Ruushya, Shiine iyo Turki yaa ka saaraya, iska daa Maraykan. Marka isaga Faransiiska wuu arkayaa Geela inuu yahay wax sii socda, marka shuruuddu ku adkeeyaa Faransiisku. Marka iminka isagaa tanaasul. Awal toole Faransiiska shuruudda lagu adkeyn jiray, anagaa tanaasuli jirnay dowladda Xasan Guuleed. Iminka waxaa tanaasulaya Faransiiska, isagona ku adkeynaya ilaa ay soo gaadhay xerada Eeroo ku taalo, xero meel la yaqaano aad u qurux badan weeyaan oo badda si fiican ugu taallaa. Uu yidhi soo wareeji.